لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 232aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 58aad ee Suuratu Nuur. Waxaan casharkeennii hore kusoo dhammaynay muuminiinta oo Ilaahay ballanqaadyo badan u sameeyey, iyo isaga oo yidhi kuwa ahlu kufrigaahi inay naga baxsan karaan ha u malaynina, jahanamo ayaa naarta ayaa deegaankooda ah. Ilaahay suuraddan axkaam badan iyo akhlaaq badan ayuu muuminiinta ku baray. Weli akhlaaqaadkii ayaa sii socda, akhlaaqiyaadkii nala ku barayay. Halkan Ilaahay wuxuu noo sheegayaa dadka khaadimiinta ah iyo caruurtaba in loo baahan yahay guryaha markay soo gelayaan waalidkii joogaan inay idan dalbaan, gaar ahaan waqtiyada goonidahu la sheegi doono. Ilaahay wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu alla rumeeyayow, war muuminiiney, liyasta'dinkum, ha idinka idan dalbeen, aladiina kuwii malakad ay milkisay aymaanukum gacnihiinu, midigyaalkiinu waxay milkiyeen, addoommadiina rag iyo dumar waxay ah noqdaan idiin shaqaynayaahi, markay guriga idiin soo gelayaan idan ha idin weydiisteen. Waaladiina kuwiina idan ha idin weydiisteen lam yabluquu aan gaarin alxuluma qaangaarkii iyo dhadhabkii, oo kuwa aan isku janaaboonoo macnaha aan qaangaarin oo minkum adinka in ka mid a dadkii xorta ahaa, kuwaas oo dumarkiina wax ka yaqaana oo cawradii iyo jirkii kala yaqaanaahi, ha idinka fasax dalbeen guriga markay soo gelayaan. Liyasta'dinkum, fasax ha idin weydiisteen, aladiina kuwii malakad ay milkisay aymaanukum midigyaalkiinu, iyo waladiina kuwiina fasax ha idin weydiisteen lam yabluquu aan gaarin alxuluma qaangaarkii oo minkum adinkan ka mid ah oo xoraryaalkiiya, kuwaas gacantiinu milkiyeenna addoomihii wey, rag iyo dumar waxay ahaadeen. Halaatha maraatin, mararyaal oo saddexa, saddex waqti ha idin weydiisteen fasax markay idiin soo gelayaan. Saddexdan gooni ayaa loosii sheego oo aaday u muhiimta waayahay. Min qabli salaati alfajri, fajarkii iyo salaadii subax horteed ha idin weydiisteen. Wax allaala wixii salaada subax ka horreeya habeenkii ah ha idin weydiisteen, maxaa yeelay waa mar laga yaabo labadii qof inay wax samaynayaan. Waxiina waqtigiina ha idin weydiisteen tadacuuna aada dhiganaysaan hiyaabakum dharkiina min aldahirati, maalin weyntii xaggeeda markaad dharka dhiganaysaanna, waqti duhrigii dharka markaad furanaysaan, yacni ama aada dharka dhigataanoo waqtigaas nasashada ah, ayadana ha idin weydiisteen ee laga yaabo qofka in cawradiisa wax ka banaanaadaan. Maalin weyntiina waa taas. Wa min bacdi salaati alcishaa'i, cishaha salaadiisii kabacdina ha idin weydiisteen, oo cishaha kabacdina waa waqtigii qofku jiifka uu isu diyaarinayo uu dharkii caadiga ahaa iska bixiyey, ee laga yaabo inuu dhar jiifa gooniyo wato ama uuba xaaskiisii la jiifo. Saddexdaas gooni Ilaah u sheegay: min qabli salaati alfajri, salaada subax ka hor, iyo waxiina tadacuuna hiyaabakum min aldahira, iyo waqtiyaasha dharka aad dhiganaysiin oo maalin weyntii iyo waqti duhurkiiya, iyo wa min bacdi salaati alcishaai, salaadii cishe ka bacdi. Marka waxaa fiican in ilmihii lagu tababaro, gaar ahaan markay yaryar yihiin, in la baro albaabka markay soo gelayaan inaysan iska soo gelin ee ay maaragtay ay soo garaacaan albaabka oo fasax ay weydiistaan. Sidoo kale waa in la baraa inay ilmuhu laabtaan haddii loo fasixi waayo. Sababta waxaa dhici karta markaas in xaalad ilmuhu hadday arkaan ayagiiba ay naxayaan ama waalidkii ka naxayo inay ku jiraan hooyadii iyo aabihii. Marka waa in lagu tababaraa, ayaga ayaa dantooda ku jirtaa.
Saddexdan marka waa saddex sii gooni ah, mar kastaba in la baro saddexdan waqti waa sii muhiim. Mar kasta in la baro inay bartaan ilmihii inay waalidka guriga usoo garaacaan ayaa fiican. Halaathu cawraatin waa cawrooyin oo saddex ah, lakum adinka ayay cawrooyin idin tahay. Saddexdan waqti waa saddex waqtiyo oo cawro ahoo, macnaha waa awqaad oo waxa weeye dharkii ay dhiganayaan waalidkii oo cawradii ay muuqanayso. Hiya halaathu cawraatin lakum. Marka ilmaha in oo lagu tarbiyeeyo ayagaa faa'iida ugu jirtaa. Waalidkii waxaa dhici karta dhib malaya inuu inta arko hadhow dhibaato ka weyn ay ilmihii soo gaarto, waalidkiioo hawl ku jira ama ayagiioo jirkoodii bannaan yahay arkaan ilmihii meeshaas ay ku naxaan oo qaracmaan, ama waalidkii uu ka naxo. Marka waxaasoo dhan waxaa looga badbaadi karaa sidii Ilaahay subxaanahu watacaala uu jideeyey oo la maro oo ilmaha lagu tababaro inaysan guriga soo gelin fasax la-aan. Halaathu cawraatin, cawrooyin oo saddexa weeye, lakum idinkay cawrooyin idin tahay. Laysa calaykum korkiina ma ahaanin, walaa calayhim ayaga korkoodana ma ahaanin, junaaxun dembi bacdahunna saddexdaas ka bacdi. Yacni qasab maaha saddexdaas ka bacdi, waqtigaas ka bacdi. Laysa calaykum korkiina ma ahaanin haddaad tihiin waalidkii, walaa calayhim ayagii carruurtii iyo addoomihii korkoodana ma ahaanin junaaxun dembi inay idiin soo galaan fasax la-aan bacdahunna saddexdaas waqti ka bacdi. Marka saddexdan waqti waa saddex yacni laga siman yaho dadku xaalado adag. Haddii marka waalidku laga yaabo inay dadku ayaga og xaaladahooda inay marar kale ay isla kulmi karaan, inay marar kale dharkooda dhigan karaan, mar kale inay isu galmo karaan, marar kale inay arrimahooda sirtaahi ay samay karaan, kulli in la baro waayo waqtigii, in la baro wey. Marka haddii oo hadhow cunugii soo gala, cunugu qalad male, adiga qaladka samaysay haddaada ku tababarin. Laysa calaykum korkiina ma ahanin adinka waalidkii iyo walaa calayhim ilmihii iyo addoomihii korkoodana ma ahanin junaaxun dembi inay idiin soo galaan ayagoon fasax weydiisan bacdahunna waqtiyadaas ka bacdi. Dawaafuuna hum ayagu dawaafuuna waa kuwo wareegaya, calaykum korkiinay ku wareegayaanoo waa idin adeegayaan dadkii addoomihii iyo adeegii ay idiin adeegayeenay ku wareegayaan. Bacdukum barkiina calaa bacdin barka kalu ku dul wareegayaho. Tan waa sii adkeynaysaa, waa isku dul wareegtaan oo waxa weeye adinkii waalidkii ilmihii waa u gashaan, ayaga waa idiin soo galaan, khidmadii iyo hawshii dad ka dhaxaysa. Marka maadaama la isu galgalo, haddana hala isbaro akhlaaqda fiican. Ama maaragtay sidoo kale dembi kuma ahan waqtiyada kale, waqtiyada kale dembi kuma ahan maadaama aad isku dul wareegeysaan oo ayagina wax idiin keenayaan, adinkuna u galaysaan, adinkuna maadaama aad u galgalaysaan oo ilmihii wax siinaysaan, ilmihii ka warqabaysaan, ilmihii wax la akrinaysaan, dembi idinkuma ahan inaa u gashaan, ayaguna inay idiin galaan. Ama maaragtay dembi idinkuma ahan inay idiin soo galaan, ayagana kuma ahan. Waayahay, dawaafuuna kuwa isku dul wareegayatiin calaykum korkii, kuwa ku dul wareegaya wey calaykum korkiina waa idiin adeegayaan. Bacdukum barkiin wuu ku dul wareegaya calaa bacdin barka kale, waa idiin imaanayaan, waa isu tegaysaan. Kadalika sidaas axkaamtaas laga soo sheekeeyey sida Allah u caddeeyay jala jalaaluhu ayuu yubayinu llahu Allah u caddaynaya lakum idinka al aayaati aayadihii axkaamtaha, sidaas Alla idinkugu kala dhigdhigaya ee suuradda looga soo sheekeeyey. Waayahay, lakum idinkuna yubayin llahu idin alla caddaynaya lakum idinku idin caddaynaya al aayaati aayadihii axkaamtaha. Wallahu ilaahayna caliimun alla og weeye arrimaha makhluuqiisa, xakiimun haddana ku falsuuban sida uu u maamulay wuu ku falsuuban yahay. Marka aayaddan culamada qaybaale waa la nasakhay, laakiin culamo badan waxay leeyihin lama nasakhina, dadka fududaystay fasax dalabkii. Waidaa balaqal adfaalu, caruurtii haddii ay gaaraan oo minkum idinka in ka mid ahaa xorarka kuwii ahaa alxuluma qaangaar hadday gaaraan, yani waaba waaweynaadeen carruurtii, kuwii hore waxaan kuwaan qaangaarin, falyasta'dinuu ha fasax dalbeen, kama sta'dana aladiina kuwii sida ay u fasax dalbeen oo kale min qablihim ayaga ka horreeyey. Marka kuwaanay jamiic alawqaat ay fasax dalbayaan waqti kasta, fi jamiic alawqaat. Kama sta'dana aladiina min qablihim kuwii ka horreeyey sida ay u idan dalbayeen, sidaas kale ha soo fasax weydiisteen guriga markay soo gelayaan. Kadalika sidaasaa yubayinu llahu alla uu u caddaynayaa Lakum idinka aayaati aayadihiisu idinkugu kala caddaynaya. Caruurtii yaryaraana waa lasoo sheegay, addoomihii waaweynaa waa lasoo sheegay. Addoomihii waxaa lamid noqonaya dadkii khaadimiinta guriga joogay, caruurtii kaloo qaangaara waa la sheegay. Kulli fasaxa weydiisteena la yidhi. Wallahu ilaahay caliimun, alla khalqigiisa og weeye, xakiimun fal suuban oo sida u maamulo ku fal suuban. Walqawaacid, halkan ilahay wuxuu nooga sheegayaa dumarka waaweynka ah oo waayeelka ah oo aan nikaax iyo shaqadoodba aysan ku jirin ee duqoobay, haddii ay qoorta iyo banaystaan oo maradii koroo ay kor ka hagooganayaan ay ka tagaan ayagoo rag ag joogaan, waxa weeye dembi kuma ahana alla leeyahay. Alla wuxuu leeyay walqawaacidu, dumarkii fariistay, kuwii fariistay oo min annisaa'i dumar ah oo nikaaxii ka fariistay, caadadii ka fariistay, dhalmadii ka fariistay, ee ilmaha yacni dadka waaweyn ah ee da-da ahaa, kuwaasi allaatii dumarkaasoo laa yarjuuna aan rajaynin nikaaxan guurba aan hawe ka qabin, ee iska waayeeloobay, kuwaas falaysa calayhina ayaga korkooda ma ahaanin junaaxun dembi an yadacna inay dhigaan hiyaabahunna dharkooda inay dhigaanoo. Dharkan hadda waxaa looga jeedaa maradii koroo hagoogtaheedii, maaragtay go-i aa laga hadlayaa, surkan kore iyo wuxuu u saaraa oo khimaarka ka sarreeyay, gambada wixii ka koreeya go-aasa, marka inay qoorta u banaanaato. Hayra mutabarijaatin, ayagoon banbaxayn oo muujinayn, biziinatin qurux aan kusoo banbaxayno, macnaha dhark waxyaalaha kuushoodii iyo jijimihii iyo waxyaalaha dahabkoodaasi ayagoo muujinayn, macnaha qurux aan iska muujinayn, macnaha ayagoo quruxdii waxyaalaha loo isku qurqurxinayay hadday samaynayaan taas lama ogola. Laakiin sida kale islaamo waayeel oo iska duqooboon danba nikaax ka lahayn oo waayeel ah, haddii markaas maradii kore hagoogtaada ays haysan ayadoo rag ag joogaan kuma dambaabaysa alla leeyahay. Laakiin sida fiican waa soo socotaa. Walqawaacidu kuwii fariistay min annisaa'i dumarka xaggeeda ka mid a, allaatii kuwaasoo laa yarjuuna aan rajo ka qabin nikaaxan guur, falaysa calayhina korkooda ma ahanin junaaxun dembi an yadacna inay dhigtaan hiyaabahuna dharkooda. Waa marada hagoogta koraa laga hadlayaa ee dharka kaleo dhan maahan. Hayra mutabarijaatin ayagoon ku banbaxayn oo muujinayn, biziinatin qurux aan kusoo banbaxayn, oo waxa weeye markaasna aan xirxiranayn waxyaalihii dahab iyo alaab isku rarayn. Wa an yastacfifna inay is ilaaliyaan oo dhowrsadaan oo xijaabkooda adkaystaan ayaa khayrun u fiican lahuna ayaga, ha oo inaysan waxa sidii tii kale ay u hagoogtaan saasaa u fiican. Wallahu ilaahina samiicun alla maqlaya wey hadalkiina, caliimun haddana og xaaladihiina iyo quluubtiina waxa ku dhex jira. Aayaddan hadda aan gelayno culummadu waxay yidhaahdaan sababu nusuullo kala duwan ayay ku sheegaan. Waxaa ka mid a sababu nusuullada lagu sheego dadkii macnaha indhaha la-aa iyo kuwii oo dhutinayay iyo kuwii xanuunsanaa iyo ayaa waxay dhibsadeen in ay dadkii kale wax la cunaan ayay dhibsadeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay dembi kuma ahan indhoolaha iyo kii dhutinayay iyo kii maaragtay xanuunsanaa iyo inay dadka wax la cunaan iyo inay adinku isla cuntaan intaba wax dembiya inkuma saara, taas dembi ma ahan. Ilaahay marka wuxuu leey laysa ma ahaanin cala al acmaa indhoolihii korkiisa xarajun dembi ma ahaanin, inuu dadka kale wax la cuno kuma dembaabayo indhoole. Walaa cala al acraji kii oo dhutinayo lugta la-aana korkiisa ma ahaanin xarajun dembi, inuu asna dadkii caadiga ahay lagu ufyoobeen wax la cuno. Walaa cala almariidi kii xanuunsanaa korkiisana ma ahaanin xarajun dembi, inuu asna dadkii aan xanuunsanayn caafimaadka qabay wax la cuno. Ha kulligood inay wax isla cunaan kuma dambaabayaan. Qofba qofka kale oo kasoo horjeeda, macnaha indhoolihii kii wax arkaya inuu wax la cuno ku dambaabi maayo, kii oo maaragtay lug dhutinayana inuu wax la cuno kii fiyoobaa oo lagu fiyoobayan, kii xanuunsanaana inuu wax la cuno kii caafimaadka qaba, kulli kuma dambaabayaan. Walaa calaa anfusikum adinka nafafyaalkiina korkoodana ma ahaanin an ta'kuluu inaa cuntaan min buyuutikum guryihiina inaa wax ka cuntaan kuma dambaabeysaan. Oo guryihiina maxaa laga wadaa? Guryihiina waxaa laga wadaa guryaha awlaadiina. Ha oo inaad adigoo aabbaa guriga wiilkaaga wax ka soo cuntid ama guriga gabadhaada wax ka soo cuntid kuma dambaabaysid. Gurigaaga caadiga maba u baahna war ma ogta.
Ilmihiina gurigood. Marka ilmihii waxaa laga cabiray guryihiina, maadaama ilmaha adu aa dhashay. Marka ilaa waxaan la sheegay kasab waxa ugu khayr badan wixii gacantiisa qofku wuxuu kasbaday oo shaqaystay ayaa ugu khayr badan wuxuu cuno. Ilmuhuna wixii uu shaqaysta wey, maxaa yeele isagaa tacbay oo dhalay oo soo korsado oo ku soo daalay. Marka walaa calaa anfusikum, adinka nafafyaalkiina korkoodana dembi ma ahni, an taakulu inaad cuntaan, min buyuutikum, guryihiina inaad ka cuntaanoo macnaha ilmihiina guryahooda inaad ka cuntaan kuma dambaabeysaan. Kow, aw buyuuti aabaa'ikum, ama aabbayaashiina guryahooda aad ka cuntaan. Oo masalan ba adinkii markaa waaweynaataan oo reera yeelataan, haddana guriga aabbaha iyo inaa inta tagtid wax ka soo cuntid. Aw buyuuti ummahaatikum, hooyooyinkiina guryahooda inaad wax ka cuntaan ayana dembi kuma jirto. Adigoo reer yeesho weynaado meel degay, haddana maanta guriga hooye inaa inta tagtid iska soo cuntid, waxaanoo dhan fasax la'aan markaa ku cuntid aa laga hadlaya, aadna rajaynaysa dadkii raalli ahashooda. Marka guriga aabba maanta inaa inta tagtid qada ka soo cuntid, ama guriga hooye inta tagtid aad ka soo qadaysid, dembi ma leh. Aw buyuuti ummahaatikum, hooyooyinkiina guryahooda inaa wax ka soo cuntaan dembi kuma gelaysaan. Aw buyuuti ikhwaanikum, walaalihin guryahooda inaa wax ka cuntaan kuma dambaabaysaan. Aw buyuuti akhawaatikum, walaalihiina gabdhaha ahaa. Ikhwaanku waa walaalihii wiilka ah, walaalkaa kula dhasho, wiilka walaalkaa kula dhashay gurigiisa haddaa wax ka cuntid xataa fasax la'aan, ridihiisana aa ogtay raalli ahaashihiisa, dhib ma leh. Sidoo kale guriga walaasha aad tagtay cuntaad ka soo cuntay adoon waxba weydiisan kuma dambaabaysid haddaad og tahay inaysan wax dhib u arkin. Aw buyuuti acmaamikum, adeeryaalkiina guryahooda haddaa wax ka cuntiina kuma dambaabeysaan. Guriga adeer kuma dambaabaysa haddaa wax ka cuntid. Aw buyuuti cammaatikum, eedooyinkii guryahooda haddaa wax ka cuntaanna kuma dambaabeysaan, eedooyinkii guryahooda ayagana raalli ahashooda ogtihiin. Aw buyuuti akhwaalikum, abtiyaashii guryahooda haddaa wax ka cuntaan kuma dambaabeysaan. Aw buyuuti khaalaatikum, habaryarihiina guryahooda wax ka cuntaan, habaryartii hooyo la dhalatay gurigeeda haddaa wax ka soo cuntaan ayana kuma dambaabeysaan. Intaasoo dhan kuma dambaabeysaan. Aw ma kii haddaa ka cuntaanna kuma dambaabeysaan, malaktum aa hanateen oo gacanta ku hayseen, mafaatixahu, furayaashiina, furayaashooda, furayaashiisa, wixii furayaashiisa gacanta ku haydeen. Oo waxa weeye waagii hore waxaa la samay jiray qofkii safarka markuu aadayo ayuu qof kale gurigiisa furihiisa u dhiibaya, uu leeyahay waxaa rabtid ka cun, guriga kaas furihiisa hay, waxaa rabtidna ka cun. Marka dadaa dhibsa jiroo is yiri ama dembi tah. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay aw maa malaktum mafaatixa, aw maa kiina kuma dambaabeysaan inaad ka cuntaan, malaktum aa gacanta ku dhigteen, mafaatixahu, furayaashiisii oo laydiin dhiibtay. Aw sadiiqikum, adiga adinka saaxiibkiin gurigiisa inaad ka cuntaanna kuma dambaabaysaano. Saaxiibku waxa weye qofka oo aad aada isku jeceshihiin oo saaxiibtinimadkii runta ka run sheegay. Guriga saaxiibkaa lilaahi haddaa inta tagtay wax ka soo cuntid adoon fasaxaya weydiisan, aadna og tahay inuu raalli ka yahay, Ilaahay wuxuu leeyahay dhib ma leh. Aw sadiiqikum, saaxiibkiin guryihiisa haddii aa wax ka cuntaan, waayahay, guriga saaxiibkiin haddaa wax ka cuntaanna kuma dambaabeysana Ilahay leeyahay. Laysa calaykum, korkiina ma ahaanin. Aayadda hadda aan gelayno waxay noo sheegaysaa aayadda isla qaybti, isla aayaddii aan ku jirnaahe. Carabta qaybo ka mid ah waxay jireen dadaan keligood wax cuni jirin, oo hadday keligood wax cunaanba dembi u arkay, oo waxaa laga yaabaa cuntadii maanta ay cuni lahaayeen inay saacado dhan sidaan si ay u helaan qof la cuno. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay haddaad wada jir u cuntaan iyo haddaad kale kale cuntaan dhib ma leh. Laysa calaykum, korkiina ma ahanin, junaaxun dembi, an ta'kuluu, inaa cuntaan, jamiican xaalaad tihiin adinkoo wada jira oo wada jir u cuntaan, aw ashtaatan xaalaad tihiin kuwo kala tagsanoo qofba keligiis u wax cuno, waxa weeye dhib ma leh. Adinkoo wada jira iyo adinkoo kale kale ah. Marka haddaa maanta weyda wax kula cuna inaa cuntid dhib ma leh. Aw ashtaatan xaalaad tihiin kuwo kala tagsan. Fa idaa dakhaltum, haddaa gashaan, buyuutan, guryo ah alla leeyahay, guryo haddii aada soo gashaan, guryahaasna dad uusa joogin, ha guryo cidlaha soo gasheen, ha guryo cidlaha soo gasheen, guryahaasna dad ma joogo. Guryihii macnaha gurigiiniyaa soo gasheen, dadna ma joogo. Fa idaa dakhaltum buyuutan, guryo haddaad soo gashaan, fasallimuu salaama calaa anfusikum, nafafyaalkiina salaama, adinku isi salaamo, waxaad tidhahdaan assalaamu calayna wacalaa cibaadillahi asaalixiin. Malaa'igtaa markaas ka rajadinaysa.
Laakiin haddii dad joogo guriga dadkaa la salaamaya. Fasallimuu calaa anfusikum, nafafyaalkiina salaamo, adinku isu salaama. Assalaamu calayna, nabadgelya korkeen ha ahaato, iyo wa calaa cibaadillahi asaalixiin, addoomi alla wanaagsan, saasaa laleeyahay. Fasallimuu salaama calaa anfusikum, nafafyaalkiina, taxiyatan salaam, salaama, salaamtaasoo min cindillaahi, alla xaggiisa ka timid, salaamtaasoo mubaarakatan la barakeeyey, salaamtaasoo dayibatan wanaagsan. Waa salaamtii islaamkoo dayibo ahoo wanaagsan oo la iska ajar siinayo. Kadalika sidaas ayaa yubayinu allahu alla uu caddaynaya lakum idinka al aayaati, aayadaha ayuu alla idin caddaynayaa, aayadaha alla idin caddaynayaa. Alla wuxuu idin kala dhigdhigayaa diintiina calaamaadkeeda waaweyn ayaa alla idin kala dhigdhigayaa. Lacallakum waxaa mudan tihiin tacqiluuna, inaad wax garataan oo fahantaan, oo Ilaahay inuu aayadihiisa idin kala dhigdhigay inaad garataan ayaa mudan tihiin oo aad ku fakartaan oo raacdaan. Inama almu'minuuna, aayaddan aan gelayna hadda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegayaa maalinkii ghaswat laxzaab ah. Waxaa la yidhi waa tii gaaladii markay go'doomiyeen magaaladii Madiino, ay nebigii asxaabtiisu ay qodayeen godkii khandaqa ahaa. Khandaqii markii la qodayay, dadkii labay ahaan, muuminiintii iyo munaafiqiintii. Muuminiintu waxay sameynayeen markii duruuf iyo dani ay qabato rasuulka ka fasax qaadanayeen, markaas ayay tagayeen markuu nebigu u fasaxo. Qofkii kalena waa joogay, nebiguna qofkuu rabu fasaxi karaa. Laakiin munaafiqiintu waxay sameynayeen intuu dadka isku aadsho oo isku aadsho dhundhunto ilaa uu furdug yiraahdo, uu dadka isku sii aadaadinaya qofka munaafiqa. Aayaddan iyo midda soo socota alla nooga sheekeynaya. Ilahay wuxuu leeyay: inama almu'minuuna, mu'miniintu kuwa ah, aladiina waa kuwii aamanuu rumeeyey billahi ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeyey, kuwaas weeye. Waidaa kaanuu haddii ay ahaadaan mu'miniintu macahu rasuulka micigiisa calaa amrin arrin korkiisa hadday nebiga kula joogaan, arrinkaasoo jaamicin jaamic ahoo dan guuda, sida khudbadii jumcada iyo waxyaalaha hadday la joogaan, wax jaamic ah iyo godkii la qodaya iyo waxyaalahaasoo kale, hadday arrin jaamica kula joogaan, lam yadhabuu ma tagaan xataa yasta'dinuuhu, ilaa ay nebiga ka fasax dalbaan. Ilaa ay nebiga fasax weydiistaan muuminiintu ma tagayaan. Yacni haddii cudur kusoo kordho, dan iyo duruufe ay timaado, ma baxayaan xataa yasta'dinuuhu, ilaa ay nebiga fasax weydiistaan. Idaa kaanuu waidaa kaanuu hadday noqdaan macahu nebiga magaciisa calaa amrin arrin korkiis jaamicin kulminayo, arrin guud oo sida khudbadii jumcada iyo godkii la qodayay iyo waxyaalahaas, lam yadhabuu ma tagaan muuminiintu haddii cududaar ku yimaado xataa yasta'dinuuhu, ilaa nabiga ay fasax weydiistaan. Ina aladiina kuwa yasta'dinuunaka, xabiibka Maxamedow fasaxa ku weydiisanayaahi oo le rasuulka ilow rasuulka allow dantaasa ahayda kuwa lihi, ulaaika waa kuwaas aladiina ulaaika kuwaasi aladiina waa kuwii yu'minuuna rumaynaya billahi ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa rumaynaya. Kuwa fasaxa ku weydiisanayo le dana ahaysa rasuulka allow waa muuminiintii ilaah iyo rasuulkiisa rumeeya laleeyahay. Faida sta'danuuka hadday haddaba fasax ku weydiistaan libacdi sha'nihim, arrinkooda qeyb ka mid a hadday fasax ku weydiistaan, arrinka danahooda qeyb ka mid hadday fasax ku weydiistaan, fa'dan fasax liman qof fasax, liman qof u fasax shi'ta aad doontidu minhum ayaa ka mid a. Adigaa ikhtiyaar leh, qofkaa doontana waa celi kartaa, qofkaa doontana u fasaxi kartaa. Fa'dan fasax liman ruux u fasax shi'ta aad doontid oo minhum ayaa ka mid a, qofkii aad doontid u fasax. Fa'dan liman shi'ta minhum, qofka aad doontid ayaa ka mid u fasax, kaad doontidna waa celi kartaa. Wastakfir lahum, ayagana dembi dhaaf u weydii Allaha ilaahay, ilaahayna dembi dhaaf uga dalab dunuubtooda dhan inuu dhaafo. Ina Allaha ilaahay gafuurun alla dembiga dhaafa wey, raxiimun ee naxariis badan. Laa tajcaluu ha ka dhiginina. Ilaahay meeshan wuxuuna barayaa akhlaaqda wanaagsanoo nebiga calayhi salaatu wasalaam ilaahay maqaamkiisa waa sare mariyey. Marka inaan loogu yeerin sida dadka kaloo kale, yaa Muxamed, yaa fulaan, kuwii acraabtii intay yimaadaan yaa Muxamed ukhruj ilayna ay dhihi jireen. Markaasaa ilaahay canaantay. Waa noo imaan doontaa suuratul Xujuraat ay noogu imaan doontaa. Marka ilaahay wuxuu sheegayaa nebiga inaan sida aan iskugu yeerno kale loogu yeerin. Ilahay wuxuu ley laa tajcaluu ha ka dhiginina ducaaa arasuuli rasuulka loo yeeridiisa Baynakum dhexdiina ha uga dhiginina ka ducaai bacdikum adinka barkiin sida uu isugu yeero, ka ducaai bacdikum barkiin siduu ugu yeero bacdan barka kale ugu yeero, sida ay iskugu yeertaanoo yaa fulaan yaa hebel a u tirahaan, yaa Muxamed ha dhihinina, ee waxaad tirahaan yaa nebiy Allah, yaa rasuul Allah, yaa sidaas oo kale idhaahdo. Laa tajcaluu ha ka dhiginina ducaa rasuuli nabiga rasuulka loo yeeridiisa baynakum dhexdiinana ha uga yeertaan ama dhexdiina ha uga dhiginina ka ducaai bacdikum adinka barkiin sida ugu yeeroo kale bacdan barka kale ugu yeero. Yaa fulaan ha dhihinina, yaa Muxamed ha dhihinina. Maxaa sameydaan? Sidii caadi rasuulkii yaa rasuul Allah, yaa nebiy Allah, sidaa ugu yeero. Qad yaclamu llahu, ilahay marka wuxuu sheegayaa muuminiintu waa kuwa fasaxa ku weydiisanaya la yidhi, laakiin munaafiqiintu waa kuwa dadka inta isku aad aadiya dhuumanayo fordog leh. Qad yaclamu llahu, ilaahay wuu og yahay aladiina kuwii ayuu og yahay yatasallaluuna siisiibanaya, ha oo minkum adinka in ka mid ah, yacni waa adinka idin dhex joogaano waa munaafiqiintii, liwaadan ayagoo dadka isku sii aad aadinaya, ha kuwa siisiibanaya oo dadka intay isku aad aadiyaan ilaa meesha geeska ay tagaan furdug leh ee nabiga iska qarinaya, kuwaas alla waa ogyahay. Qad yaclamu llahu, ilaahay wuu ogyahay aladiina kuwii yatasallaluuna siisiibanaya oo minkum adinka idinka mid oo adinka idin dhex jooga, liwaadan ayagoo dadka isku aad aadinayay, khudbadii ka dhuumanayaan ama godkii khandaqoo loqodayay ka dhuumanayaan. Falyaxdar ha is jireen aladiina kuwii ha iska jireen yukhaalifuuna khilaafaya can amri alla amarkiisa, an tusiibahum inay ku habsato fitnatun fitna inay ku habsato, aw yusiibahum inuu asiibo cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan, ha iska ilaaliyeen. Dadka rasuulka khilaafaya ee dhuumanaya munaafiqnimadka wadaa ha is ilaaliyeen. Falyaxdar aladiina kuwii ha digtoonaadeen yukhaalifuuna khilaafaya can amrihi ilaahay amarkiisa khilaafayaahi, ilaahay iyo rasuulkiisa amarkooda kuwa khilaafay, an tusiibahum inay ku habsato fitnatun fitna iyo balaayo musiiba inay ku habsato, aw yusiibahum ama waa adduunyadii fitna inay qabsato, aw amase yusiibahum inuu asiibo ku habsado cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan, cadaab xanuun badan inuu ku habsado. Waxa weeye ha is ilaaliyen, ha iska ilaaliyeen. Cadaabun cadaab inuu ku habsado, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan aakhiradii, labadaas ha iska ilaaliyen. Mid ama aakhira cadaab ku haleelayaa ama adduunyada ayaa musiibo iyo balaayo ku dhacaysa. Alaa warhay baraaruge, ina lilahi ilaahay baa iska leh maa fi samaawaati samaawaadka wixii ku dhex jira iyo walardi dhulka wax ku dhex jira, samaawaadka iyo wixii ku dhex jira iyo dhulka iyo wixii ku dhex jira intaba Allah iska leh. Allah mulki u leh, Allah khalqi ahaan u leh, Allah addoom ahaan u leh. Alaa warhay baraaruge, ina lilahi ilaahay baa iska leh maa fi samaawaati samaawaadka wax ku dhex sugan iyo wal ardi dhulka wax ku dhex sugan, dhulkan iyo cirkan iyo labadooda waxa ku dhex jiraba intaba ilaahay baa iska leh. Mulki ahaan Allah iska leh, addoommo ahaanna Allah iska leh, abuur ahaanna Allah iska leh, samaawaadkao dhan iyo dhulka iyo wixii labadooda ku dhex jira. Qad yaclamu alla wuxuu ogyahay maa kii antum adinku aa ku dul sugantihiin, haddaad tihiin mukalafiinta waxaa ku dul sugantihiin caleyhi kaas korkiisa alla waa ogyaho. Ciddii iimaan haysatana alla waa ogyahay, ciddii munaafiqnimad haysatana waa ogyahay, ciddii gaalnimo kala haysatana waa ogyahay. Wa yowma maalinna alla waa ogyahay yurjacuuna dadka la celi doono ileyhi alla loo celi doono maalinka qiyaamo, oo dadka xagga alla loo soo celi doono maalinkaasna alla waa ogyahay. Marka hore macnaa alla uu la hadlaya, hadda iyagu ka hadlaya, oo fa yunabi'uhum alla uu ugu warrami doono dadka u sheegi doono bimaa camiluu waxay shaqaysteenoo qofkii wanaag shaqaystana wanaaggii farta laga saari doono, qofkii xumi shaqaystana xumidii farta laga saari doono. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Maalinkaas falaa tudlamu nafsun shay-a wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha. Ha qof kasta wixiisi loo sheega. Fa yunabi'uhum alla wuu ugu warrami doonaa bimaa camiluu waxay shaqaysteen, dadka alla ugu warrami doonaa maalinkaas alla loo celiyo. Wallahu ilaahayna bikulli shayin wax kasta oo acmaashay sameeyeen, wax kastay geysteen, caliimun alla og weeye. Wax kastuuba alla ogyahay, shay kastaba, wax guud iyo wax gaar, xabad xabad Iyo jumlo intaba Alla waa uu og yahay. Intaas Suuratu Nuur ayaan ku dhamayna casharkan halkaas ku koobeen ah. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.